Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu deeq raashina gaarsiiyey qoysas danyara oo ku dhaqan halkaasi. Wariyahayaga TV-ga Somali Cable uga soo waranta gobolka Shabeellada Dhexe, Iqra Cabdulaahi Raage, ayaa warbixintaasi noo haysa.
Maamulka degme xebeedka Warshiikh iyo Gefdi ayaa waxay maanta deeq raashin ay gaarsiiyeen dad iskugu jiro camoolo iyo cuuryaamin iyo dad danyar ah oo ku nool degme xebeedka Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyntii waxaa deeqdan la gaarsiiyey ka mahadceliyey dadkii ka faa'iidaystay.
Khayrka inoo keeneen mahadii Allah ka siiyo, inta meeshay ka soo qaadeenna khayr badan Allah soo dhigo. Marka dadka shacabka badankiisa waa ku farxeen, laakiin inta qaadatay 10,000 kujabaarkooda aqaadsan.
Soogayaalka iyo guddoomiyaha waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinay. Ilaahay anugu xamdi naqle khaas ahaan iyo kale waa noo soo adeegeen malaa'ig socda ee naana cod iyo la dhiga nacam inuu faay Ilaahii naq roob noo dashaa noogu naxariista oo noo nicmeeya, naf nool caana naga siiye ee naasi eba noogu dhiga nacam inuu faay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warshiikh ee Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi ayaa sheegay in ay xilligani ay u baahnaayeen dadkani ay soo gaarsiiyeen deeqdani.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in lagu soo dhoweeyey Warsheekh, guddoomiyaha Warsheekh oo nin aad u qiimo badan uu nagu soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiintiisi kale. Ummad aad u qabow oo aad u faraxsanna aan la kulannay runta, oo wax buuq iyo qayle aanna kala kulmin. Raashin 300 oo qoysna aan siinay. Intaas baan ku soo koobaya, maxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada.
Soo dhoweyntii qiimaha lahayd aan ku soo dhoweynay halkan, iyaguna sidoo kale si lamid ay nagu soo dhoweeyeen iyo muxuu ahay ummadda masaakiinta raashinkay u keeneen oo ugu mahadcelinaynaa. Taliyaha AMISOM Warshiikh iyo amnigu siga nagala qayb qaatay sidoo kale waa mahadcelinaynaa deeqdii ay soo gaarsiisay ummadda masaakiinta reer Warshiikh. Waxaan rajaynaynaa in hay'adaha kalena ay ku daysadaan, maadaama meesha goobta goob nabad ay tahay, la imaan karo wakhti walbo, ummaddan iska dhibaataysan yihiin oo ay degmooyinka Soomaaliya dhibaatada ka jirta ay wax la qaybsanayaan. Waad jeedii, meesha waa meel bacaad ah aan geed miro lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa in ay markaan keliya ay noqonay gacantooda nagu soo naqnaqato. Maanta waxaan siinay 300 oo qofood oo waayeel iyo ogoon iyo curyaan iskugu darsan ah iyo wiilaawayaal. Waxaan rajaynaynaa tookada dambe intaan ay ka badiyaan. Maanta 300 aan ku qaybsannay degmadooda, 50 tuulo ayaan ku qaybsannay, laba laba qof, afar afar qof ayay noo gaartay. Waxaan rajaynaa intaan ka badan inayna soo gaarsiin doonto iyo waxyaabo badan oo kale waxay awoodaan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, degme xebeedka Warshiiqa, gobolka Shabeellaha Dhexe.